Gobolka Sanaagna waxaa aada ugu soo kordhaya xanuuno ba'an oo la sheegay in dad badani isbitaallo u yaalaan. Waxaa ka hadlay arrintaasi maamulka isbitaalka Ceerigaabo. Waxaa warbixin amuurta ku saabsan magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan British.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka RTN xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo, ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee gobolka Sanaag. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey kulan uu la qaatay gaadiidka gurmadka degdega ee deegaanada Celafweyn, Huluul, Maydh iyo Xiis. Isuduwaha arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Ku sugannahay xarunta guud ee gobolka Sanaag, magaalada madaxda Ceerigaabo. Warbixin kooban oo aan isleeyahay kolle waxay ka mid tahay un mararka qaar in la bixiyo, oo ah xaaladda gobolka oo guud ahaan marka la eegayo uu yahay mid nabad qaba, fiican. Labadii bil iyo barhkii u dambeeyey xanuuno oof ah oo ay ka dilaacay markii hore dhinaca xeebta, markii dambana gobolka o dhan wada saameeyey. Xanuunada faafa marka la eegayo waa kuwa ugu dhibta yar leh, laakiinse gobolka oo ballaadhan iyo dadka oo xilli adag hadda ku jira oo kaliil ama jilaal ah ayaa xaaladaasi nagu soo korodha. Ilaah baa mahadale, dhammaan waa lala tacaalay heer wasaaradeed iyo heer gobol iyo heer cisbitaal. 9 jeer ayaa gurmad degdega loo baxay oo dawada iyo gaadiidka iyo intaba wasaaradda caafimaadka ee gobolka oo ay taageerayso wasaaradda guud ee xaruntu ay howlaha ay galeen. Welina muu dhammaana, wuu jiraa. Isla haddadan imakadan maanta anagii ambalaasyada oo dhan isugu yeedhnay, sidaas iyaguna waa jiraan oo xaaladda caafimaad in dadka iyo dalka loo adeego ayaa uun muhiimadda ugu weyn ay ahayd, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaa kale oo jira, gobolku waa gobol aada u ballaaran. Gaadiidka jooga ambalaas ahaan marka la eego waxay u dhigmaan 1% Halkii joogay waxay noqotay markaa inaan iskugu yeedhno logshiido iyo qaabkii u shaqaynayay inay hore u hayeen, haddana inaanu dardargelino haddii Allaha ugu dala idmo. Waxaa kale oo shaqaynaya dhammaan degmooyinkii iyo MCH-yadii oo soo qaadaya referral wixii loo yaqaanay, taasoo oo duba habeentii ku timi cisbitaalka guud ee Ceerigaabo aan ugu talagalnay, insha Allah bidmillahi kariim, inay sii xoojiyaan.
Waa Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, telefishinka caalamiga RTN, Ceergaabo.